فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Marka qur-aankii baa la kala fadilo lagu leeyahay aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan inay aayaddaasi ay tahay aayadda qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta lasoo qaado iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi: adigu ilaaliya oo gaar ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa Rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajay baahay u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu keeno ilaali. Nebiga markaaba waxi baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi: aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole ay arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda qur-aanku u sheegay, aayat alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay cid waxa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayat lxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkayga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa, salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helaayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bishaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaar kaa qabato, aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi: salaada marka uu ka baxa qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka qur-aanku waa dawo, qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku aduu ku ilaalinaya, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy: almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka, buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka.
Laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan, weli aan ka soo noqon laanahay, inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay. Adaa dhistay? Maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay deedo ka warran, way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanay oo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa, soo maa? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaa? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid miskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii u soo saaray buu tii u yarayd buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi, war xawaaladii aakhiraan aheyd ta badan isii buu yidhi, ha kuusii qaadaya. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bay nala fahmeen, mogta inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo miskiin la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaadii khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasinuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Nabowi ayuu ku sheegay Ibnu Qayim, Allahu naxariistee, balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay kuu noqdaan xoolo maxfuud oo ilaashan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Zakadaad bixisay xoolahaagiiba darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Yaa diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku tari.